Habargidiray waxna waa caay, Habargidiray waxna waa ceeb, Habargidiray waxna waa ciil, Habargidiray waxna waa cashar, Habargidiray waxna waa cuqubo, Habargidiray waxna waa cudur, Habargidiray waxna caadi maaha. Intaa warkayga ma maqasheen? Intaa ma maqasheen, Habargidirey? In Khayre Habargidir farta ugu yeero oo ku yidhaahda maamulkiinni anigaa burburiyey, waxaad ku qasban tihiin kan aan idiin dhisaya inaad raacdaan. Taasi, Habargidiray, waa caay weeye, caay. In Habargidir intay hoos fiiriso ficilxumo darteed aqbasho wuxuu Khayre rabo oo diiwaanka sooyaalka lagu qoro Khayre ayaa sanduleeya Habargidir, taasina waa ceeb. Habargidiray, waa ceeb taasna, taasina waa ceeb. In Khayre oo Habargidir gumaaday, Galmudug dumiyey, xirarkii federaalka isirnaceeb darteed ka sifeeyey beesha, maanta la waaye rag ka falceliyaahi oo nin walba uu hoos fiirinaya, taani waa ciil, ciil weeye, Habargidireey. In Khayre madaxweyne Xaaf uu ka eryado magaalada madaxdii Galmudug ee Dhuusamareeb oo ah magaalo Habargidir, kadibna kuwii gudnimadaa kala shaqeeyay Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir laftoodii uu ka takhalluso oo la arka iyagoo hoos fiidhayo saa u socdo, taasina waa cashar, cashar weeye, waa cashar. Wax ku qaata, calooshii u shaqaystayaalo, wax ku qaata, Habargidiray, wax ku qaata. Maahmaah iyo xigmad ayaa waxay leedahay: waraaba rabaayad ma galo. Libaax rabaayad waa ka dhigataa, laakiin waraabaha rabaaye ma galo. Wax ku qaado waaya. In Khayre caasimadii Galmudug uu geeya AMISOM iyo saraakiishii argixisada Farxaan Qaroole ee ciyaalka bac ka sii, kuwii Sufo ee dadkooda laga nabad waaye madaxweyne Xaaf eryanayana ay cabsi darteed hoos fiiriyaan, haaseer haaseer. Taasina maxay tahay? Sufo inay Farxaan Qaroole iyo Cabdidheere iyo ilmihii Mahadkorow ay u sacbiyaan Shabaabka ee Dhuusamareeb kula dagaaleen iyo ciidankii AMISOM, magaalo nabadana ay tahay, taasu maxay tahay? Waa cuqubo, cuqubo weeye, Habargidirey. Runaan la sheegin maahino, runaan la sheegin maahino, ratida meerka raad qurxoon, runaan la sheegin maahine, ratida meerka raad qurxoon. Aabgalaa yidhi Mudulood Kenya. Waayahay, in Habargidir ay garan weyso, in Habargidir ay garan weyso ciidan aan la geynin Jubbaland oo aan Puntland la geyn oon Somaliland tigi karin, ha lagu soo daadgureeyo dhulkiinnii oo caasimadii Dhuusamareeb ha lagu qabsado. Taasina waa cudur, taasina waa cudur u baahan ciddaa Habargidira in laga dabiibo hadday wax maqlayaan, haddii kale qiyaaligaa ku noolaadaan. Waayahay, taasina cudur weeye. Waayahay, in Cayr Ilaahay ra'ayaday ay garan waayaan sidii Saleebaan codmida yeesha oo Dhuusamareeb ka dhiga sidii Cadaado. Haa, sidii Cadaado markaan le waxaan ka wadaa caasimad xura oo loo siman yahay ka dhiga oo ammaankeedana sugta. Inay Cayr garan waayaan iyo inay Calijeebku jira garoonka u istaagaan, soo dhawow, soo dhawow, taasina inaba caadi ma aha. Wax caadiya oo caadi noqon kara taas ma aha. Baaba wax kastoo ka maqlaa waa ku dhegaysanaa, laakiin taas ma kaa dhegaysanaa aniga. Taas inaba caadi ma aha. Waa idin sheegaa, wax iska caadi maaha taas, caadi maaha baba, absolutely baba, caadi maaha taas.
Cayr oo dhan halgay soo galeen, waxoodii calinjeebku jira u taagayin meesha odayaashoodii. Cay waay, cay waay, cay, cay waa cay. Calaa xaal, waxaan leeyahay Habargidiray, caqliga hadduusan shaqayna, caqli darrada shaqay doonto. Caqli darradii oo shaqay doonto waa tii Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir. Ya caqli darradaasa shaqayn doonto. Intaas waxaan leeyahay Dhuusamareeb, waxaan leeyahay Dhuusamareeb maanta waxaa laga yaabaa inay tabar haysa, berri ma hay doonto. Shalay hubkii Habargidir waxaa qaatay Mukhtaar Roobow, Xasan Turki, Ibraahim Afaqaani, Axmed Godoni. Halgankii la galay meeshuu ku dambeeyey waa la ogyahay. Dad rag tala xun ayaa shalay waxaa sameeyey, maantana rag tala xun ayaa waxaa samaynaya. Shalay Xasan Daahir Aweesi, Aada Xaasha Ceeroobaa xoogaas lahaa, maantana Macalin Maxamuud Sheekh Shaakira baacanyo hoogaan leh. Haddaan runta laysu sheegin, been baa dadku u qarsoon. Waxaan leeyahay Habargidiray, cidna kaama xoolo badna. Habargidiray, cidna kaama xoog badna. Habargidiray, tasho oo aayahaaga u tasho. Waxaan leeyahay shirkii Hobyo ka socday haddaan dhinacaas aada, waa hoog iyo ba, waa Al-Itixaad, waa Al-Shabaab, waa Damuljadiid, waa Aala Sheekh, waa qashin oo dhan ayaa halkaa dhulkaa qabsaday. Shirkaasi shir la afduubo u ahaa. Ergada qabiilada ay soo xesheen waa la diiday. Liis baa la watay. Liiskaas waxaa ku qoran, maxaa ku qoran liiskaas? Waxaa ku qoran hebel, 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 Alitixaad, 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 Alislaax, Damuljadiid, Aala Sheekh. Gacantaa laga bixiyey, waa la afduubtay. Waxay Sacad lahaayeen ergadoodii waa la afduubtay. Saruur waa la afduubtay, waa la afduubtay. Cayr waa la afduubtay ergadoodii. Qabiiladu waxay soo gudbiyeen lama qaadan. Qabiilka qurahe la qaatay wuxuu soo gudbiyey waa Saleebaan, waa reer Xaaji Saleebaan. Kastay ariiru kastay kastay. Shirki Hoobiyo filimkiisa waa gudbay, fashiluu. Wuxuu ku dhammaaday Barsoor Shirwac in kursigii reer Barqade loo xoogo oo la caytamo, hebel waa laangaab iyo hebel waa laangaab iyo hebel waa laandheere, ba ba ba, inay Altixaad kula tageen Hobyo. Hobyo waxaa ka yimid xeer ah Habargidir hays afduubato. Waxaa la afduubtay guddoomiyihii ergada beesha reer Maxamed, Cabdikaafi Nuur Xasan Cadde, ayaa waxay isdileen nin reer Nimcaala, isfeereen oo ilaa Xasan Macalin Siciid Cilmi Fagaase. Kadib ninkii uu ka adkaaday, dhulkuu dhigtay, dalqaduu feer ka geliyey ninkii reer Maxamed. Waa la afduubay. Dekada meesha leedo saldhigga Hobyo laguma xirin, Gaalkacyo lama geyin, Gelinsoorta ku yimid looma dirin, asoo ka tinaysan Xamara laga dejiyey. Xeerarka Habargidir ku soo kordhay kaasaa ka mid ah. Xeerka Habargidir ku soo kordhay kaasaa ka mid ah. Xeerka Habargidir kusoo kordhay waxaa weeye kaliya Sacaado ismaan yasi jirin in lees yaso, in lees afduubo. Marka waxaa is weydiinaysaa, haddaa nin Habargidira ama gabar Habargidira tahay, laba nimo isfeertay, rag xallin waayey oo ka doorbiday inay mataqaanaa intay gacmaha ka tageen nin ka mid a Xamar ka dejiyaan oo naftiisa halis ay geliyaan, kuwaasi Habargidir ma mateli karaan. Waxaa kaloo meesha yaalla xeerkii la qortay ee dhigayay qofku shan qodob inuu kusoo galo xubinta golaha, waa la diiday. Waxaa loo bedelay sharuudihii shanta ahaa dooqa iyo Al-Itixaad ma tahay iyo liiskan ma ku qoran tahay. Haddaad ku qoray, iska baxa. Al-Itixaadka isugu taga Hobyo waxay diideen gabar Habargidira in lagu soo daro xubnaha. Waxay u arkaan diiniyan inay qalad tahay. Waxaa la diiday gabar Habargidira inay soo gasho golaha, taasina waxay ahayd ceeb. Kadibna markii la qayliyey oo meel kasta laga soo dacweeyey ayay waxay yidhaahdeen qabiil kasta hal gabaroo xeerka aan ku qorayn hala yimaado. Waxaan xeer ku qorayn maxay yihiin? Waxaan dastuur ku qorayn maxay yihiin? Gabagabadii ceebti weyn waxay ahayd markii la arkay Habargidi nimankii Al-Itixaadka ahay oo isku boor qaranayo oo usoo sharaxay hoggaanka siyaasadda Habargidir Jaal Maxamed Nuur Galaal. Jaal Maxamed Nuur Galaalna waxaad ku xasuusataan inuu ahaa ninka Kaaraan joogay ee Jaal Maxamed Faarax ay diiddiidayay, ee waxaa ogeedeen Habargidir hagaardaamihii dabandaajo ku waday ee manifesto ahaa. Ninka kale ee guddoomiyaha guddiga farsamada Itixaadkaana waad ogeydeen, ninka burka calimaha soo qaadan jira ahaa. Waad ogeydeen waxa meesha ka socda inay hoggi ba yihiin. Halkaasi urur diimeed yaa isku qabsaday. Habargidir waa hoogtay.
Habargidir kan ugu liitaa u taliyey. Habargidir waxaa ka dhaba in odayaashada calijeeb ku jiray ay garoonka sii sugayaan. Habargidir waxaan leeyahay, war Habargidir, itixaad noqon maysaan. War Habargidir, itixaad noqon maysaan, arrinta iska xalliya. War Habargidir, ceebtaan. War hoy Habargidir. Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa qabiilka leeyahay Habargidir, beelweynta Habargidir, inaa xubinnimadii shirka ama xubinnimadii golaha Habargidir ee beesha reer Maxamed iyo reer Cabdi ugu soo qoreen aan iska casilay, inaan beri ka ahay, inaan shaqo ku lahayn, inay iga tahay xaaraan, inaana gole Al-Shabaab iyo Itixaad Takfiir ay ku jiraan aanan gelayn, inaana qiyaamaynin qabiilkan ka dhashay, inaana waxaan qaban karin waa qabanaan dhehayn. Waxaan leeyahay waa maasantii reeraha usoo qortay, waa maasantii odayaasha kursiga reer Maxamed soo celiyey, kulligii waa idin mahad celinaa, laakiin anigu xaaraan bay iga tahay, meel nigama soo gasho. Halkaas ceeb baa ka dhacday, ceeb, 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 ceeb. Shirwacna waxaan leeyahay, Shirwac, waa lagu han weynaa, maradiyaa kaa dhacday, waad ceebowday, waad gumowday. Waxa aad samaysana waxay keenaysaa saacadoo kala taga, dib dambe laasu aaminin, shilin dambe oo qaaraan in lagu siin, qof dambe wax kuusoo dirayna ma jiraan. Qof dambe sacda waa arki doontaa oo kula soo xiriirsa male. Culummada waxaan leeyahay, war culamo, ceebtaan dhacda wax ka qabta. War sacdo waxaan leeyahay, nin dambe oo guddoomiyaha ergada reer Maxamed ahaa ayaa la afduubtay oo Xamar laga dejiyey, ha ka aamusnina. Haddaa ka aamustaan, waxa yidhi waxaad qarsato way ku qurubsadaan. Wabilaahi tawfiiq. Daari Calis wuxuu leeyahay, haato jekina waato dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso carruurta. Waxaan leeyahay, naasaha hooyadii waad ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin maalintaad ku ciyaartaan waa laydin baqaa, kuma ciyaari kartaan. Micnaha waa fahamtay, ha biqlayso. Ciao.